Xuska sanad guurada 61aad ee kasoo wareegtay markii ay Somaliland xornimada ka qaadatay maxmiyadii Ingiriiska 26-kii Juun 1960-kii ayaa munaasabad si meeqaam sare ah oo uu soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Awdal ay ka dhacday magaalada Boorama. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Taariikha kooban oo ka hadlaya maalmihii lasoo maray iyo maraaxilkii kala duwanaa ay guud ahaan bulshada Somaliland ay ku sugnayd ayaa munaasabadu intii ay socotay halkaasi laga soo jeediyey. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mida madaxda iyo mudankii kala duwanaa ee kasoo qayb galay, iyagoo guud ahaan ka waramay maalintaasi.
Maanta calanka nabad baynu haysannaa, Somaliland guul.
Waxaan leeyahay Somaliland hambalyo. Waxaan leeyahay 26-ka Juun Somaliland meel kastoy joogto hambalyo. Waa maalintii aan xorownay ee gumaysi ka xorownay ee diinta diin ahaan iyo dhaqan ahaan iyo ummad ahaan baynu ku xorownay.
Yacni gobolka Awdal, Somalilaanta waynu leenahay, innagaa Somalilaanta le. Dee nin xabad haya oo xabad rida innagaaba kaga culusoo fiican. Lexejeclada inaan uga lexejeclo badnaana cid kastaba ayaa muhiima.
Maalintaa calanka ninkii salaanta qaatay kaana siibkana saar, kii Ingiriiskana hoosu soo dejinayey, kii haddii la idhaahdo Soomaalidana sare u saarayey, Cabdiraxmaan Axmed Cali buu ahaa. Waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato, ha dheragto, barwaaqada la saadaalinayo iyo waddadaana Ilaahay intii gaadhaha inaga dhigo, Allah inoo kadbo, ha laysa saamaxo, Ilaahay ha laga boqo, Somalilaannimadana ha la adkeeyo, tana ina deeqiye aan ku wada dadaalno.
Innagaa leh 26-ka Juun, Somaliland baa leh, Soomaaliya ma laha, cid kalena ma lehe, innagaa iskale 26-ka Juun.
Ninku inuu jeclaado meesha uu ku nool yahay waa min aliimaan bay ka mid tahay. Dee xorriyaan u dalbaadegaynaaye.
Adduunyada meelo badan oo aan soo maray 50-kii sannadood u dambeeyey baa jira. Buqcadda Somaliland meelaan kaga sharaf iyo karaamo badannahay horta ma jirto. Waxaan idin leenahay wax kasta oo culays nagu yimaada iyo wanaagba inaan iskugu dulqaadanno, ku samirno, iimaansanno. Waxaasi waxa weeyaan waxyaabaha Ilaahay nasiibka inoo siiyey. Waxaa keliyoon doonayaa inaan horta taa ilaashanno. Markaa waxa weeye meeshaa aynu wada iimaansanno, Somaliland ha noolaato.
Maanta waa maalin weyn, waa 26-kii Juun, 61 sano kadib. Waxa weeyaan waa maalin ku suntan weeye qarannimadan Somaliland. Waa maalin aad iyo aad u weyn. 61 sano kadib Somaliland ay tahay mid de facto ah oo aan la dafiri karin. Marka waxaan leeyahay Somaliland waa qaran jira. Waa 61 sannadood ayaa laga joogaa maalintii 26-ka Juun aan qaadanay. Martaana waxaa ku suntanayd 26-kii Juun, waxaa ku suntanayd Somaliland. 31-kii uu sane ee ugu dambeeyey, 18-kii May wixii ka dambeeyeyna Somaliland baa ku suntan. Marka waxa weeyaan waa maalmo aad u weyn, aad iyo aad baan ugu faanaynaa.
Habeenkani waa habeen muhiimaho, wuxuu u baahan yihiin taariikhdiisa inaynu ka sheekayno iyo wixii aynu dee u qaadanay gobonnimada inaynu ka isku dardaarno.
Waddanka waan wada leenahay, khayrkiisa iyo sharkiisana aan wada lahaano, dhinaca ka soo wada jeedno, qalbiga aan u sii dayno.
Anigoo afkii dhallinyarada ku hadlaya, duqii degmada Boorama ah, waannu iimaansannay degmadii aannu ku dhalannay.
Waxaan idin xusuusinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu joojiyey caawa oo 61 sannadood ay ka joogto maalintii calankii Soomaaliyeed laga taagay waddankeenna, calankii ugu horreeyey ee laga taagay ee magac Soomaaliyeed lagu taago in laga taagay Somaliland. Waxaana dadkii yacnii muxuu ahaa ugu horraysay, muxuu ahaa naacawdii xorriyadda dadkii uriyey ee dhadhamiyey baana.
Anigoo afkii dhallinyarada ku hadlaya, duqii degmada Boorama ah, waannu iimaansannay degmadii aannu ku dhalannay. Soo wajahan baa la sheegay, horumar baa la sheegay. Annaguna insha Allah waxaannu ku dadaali doonnaa inaannu horumarkaasi qaybtayada qaadanno oon degmada ku hoggaaminno haddii Ilaahaydhaa.
Sidii ay u noqon lahayd mid waxyaabahaas oo dhan la jaan qaada, degmada Boorama iyo magaalada Booramana ay noqdaan magaalo dalxiis oo lagu soo hirto haddii Ilaahay idhaa.
Waxaynugu mahadnaqaynaa Ilaaha maantanayna joojay sanad guuradii 61aad ee ka soo wareegtay maalintii gumaysigii Ingiriisku waddankeena ka guuray. Somaliland dee taariikho badan bay lahayd. Tii koowaad ee magacan Somaliland ee British Protectorate markii laga soo guuray, maalintii aynu magacaas qaadanay Somaliland, maalintaasaa u kowahayd. Aan qalbiga u furo oo aan hayna gasho dalkeenna oo aan iimaansanno jamhuuriyaddeenna Somaliland.
Wakhtigaasi ay ku beegnayd 12kii habeennimo. Axmed Diriye Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.